Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur ood wada garanaysaan oo ku magac dheer Sheekh Soomaali. Waxaan maanta live-kan u soo galay arrin muddo 5 casha ah hadda ilaa 6 cashahaa igu taagnayd oo yara dhibaato yaroo dhacday ahayd. Ma aha videogani maanta mid dad lagu caayayo, ma aha mid dad lagu cambaaraynayo, ma aha mid qabiil lagu caynayo. Just arrin dhaba oo dhacday ayaan idiin sheegayaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo meeshaas ku jira oo Muslin ah, waxaan ka codsanayaa in videogan ay si fiican u dhuuxaan oo ay wixii ay ka dhadhansadaan xagga ducada ugu kaalmeeyaan qofkii maanta arrintan dhibaatada ku dhacday ee iga soo codsadeen halkan ka soo gudbin doono. Ilaahay wuxuu igu og yahay oon 99-ka magac ee Allah ku dhaaranayaa oon Ilaahay la hortegayaa hal kelmad oo beena inaanan sheegin. Allah subxaana wa tacaala i khalqay, i arsaaqay, i uumay. Waxaan ka codsanayaa haddii aan been sheego Ilaahay inuu masaa'ibka adduunka ugu xun igu rido. Marka hore inaad intaa ku qanacdeen ayaan filayaa haddaad dad muslima tihiin dhammaanteen. Waxaa jirtay 2016kii ayaa waxaanu isbarannay. Qofna meesha lagama magacaabayo, laakiin qof kastaa waa is og yahay. Waxaanu isbarannay gabadh tolka ah. Gabadha waa iska yara dayacnayd. Waa ii timi. Markaan muddo isnaqaanay bay ii timi. Waxay tidhi, "Meel aan dego ma haysto." Gabadha run ahaantii waa dayacnayd. "Meel aan dego ma haysto, waa dhibaataysana." Waxaan soo wacay gabadh aanu aad isku qadarino, walaalo, yacni walaashay oo kale ah, kana mid ah dadka aan aad u jeclahay ee ugu dheer. Gabadhu markaa guri bay degan tahay. Waa gabadhaan soo wacay. Gabadhaas waxay haysataa agoon, weliba magaalada Minnesota, gobolka Minnesota caanka ah. Saddex ciyaala oo agoon ay haysataa oo Minnesotana aad baa looga yaqaanaa carruurtaas agoonta ah. Gabadha house bay degan tahay. Waa soo wacay, waxaan ku yidhi, "Walaalay, maanta codsi baan kaa codsanaya." Waxay tiri, "Maxaa iga rabtay, walaal gacali? Waa kuu samaynaya." Waxaan ku yidhi, "Walaal, gabadh aan friends nahay oo isbarannay oo dhibaataysan oo meelay degtala ayaan rabaa inaan kuu keeno. Isweheshada iyana ha ku caawiso, dee adiguna caawi oo dee gabadhana ii astur." Gabadhan guriga iska leh ee agoonta haysataa, run ahaantii oo Ilaahay igu og yahay, yacni waa qof aad iyo aad iyo aad u naxariis badan, maasha Allah. Gabadhii qol bay u diyaarisay. Gabadhii waa ay keentay. Markii ay qol u diyaarisay oo qolkii ay u diyaarisay ayaan gabadhii soo raray. Gabadhii baan u keenay. Waa isbaray gabdhihii, walaalay noqdeen. Run ahaantii gabadhaas in adeertaya ee aan isbarannay nolosh yar oo adag ayay ku jirtay markii ay noo timi. Gacanqabad weyn ayaan u samaynay, si weyn oo maasha Allah ayaan u gacan qabannay. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanaa inaan gabadh walaasheeya, in adeertaya, tolkeeya aanu isbarannay, aanu gacan qabanno. Gabadha kale ee guriga lahayd agoonta haysateen happy bay ku ahayd. Gabadhii markhaatiyaal baa halkan ku jira oo maanta i daawanaya. Gabadhii noloshii caadiga ahayd ee qofka human beingkii ku noolaa ee fiicnayd ayaan ku soo dabaallay. Meel xafiisa ayaan tegey, shaqaan uga raadiyey. Shaqadii weliba waxaan u galay dagaal, anigaygaasa u galay dagaalka, markhaati bayna ka ahayd. Meeshiina hadda qofka madaxda ka ah iyo dadka ka shaqeeyo o dhammi waa og yihiin. Gabadhii dagaalkii markaan u galay oon xoogga u galay, waa la shaqaalaysiiyey, shaqadii baa la siiyey. Carruurtii agoonta ahayd run ahaantii gabadhi waa jeclaadeen. Wallaahi inaan been idiin sheegayn, waxay hooyadood ku yidhaahdeen, "Hooyo, habaryaraan kaa jecel lah." Aad baan ugu farxay. Gabadhu markay gabadha guriga siisay, wax kira ah oo ayna weydiisay haba yaraatee ma jirin.
Gabadhan kalena inka markaas ay ku filan maysan haysanin. Si aan u kala asturo, marna waanaa dabarayay wax, marna gabadha markii income-ka bilaabto marmar ayaan odhan jirnaa aynu isxil saarno oo gabadhaan ogan intaad waraaqaha qaadid ka soo bixi korontada. Adigu waxba yaanan war idinku daalin. Maasha Allah, gabdhihii waa isbarteen, waa is aamineen. Ciyaalkii agoonta ahaa gabadhii way jeclaadeen, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u jeclaadeen. Heer waxay gaareen inay hooyadood ku dhahaan, "Hooyo, habaryaraanu kaa jecellahay, habaryara waan fiicantaha, waa kaa jecellahay." Waxaa dhacday, sideedaba shaydaanku qofka bini'aadanka ah wax ayuu qurxiya. Gabadhii walaashay ahayd een wanaajiyey, ee aan anigu wanaajiyey, ee gabadhaasaan u geeyey wanaajisay, waxay ku soo noqotay nolosheedii caadiga ahayd ee qofka bini'aadanka ku noolaa. Run ahaantiina waxaa markhaati ka ah waalidkeed iyo reerka ay ka dhalatay, oo dhogorteedu maalintii aan isbarannay iyo maanta sida dhogorteedu noqotay ay kala garanayeen. Gabadha waxay ka dhalatay reeraan aad iyo aad iyo aad u jeclahay oo Soomaalida kale o dhan iiga duwan, asxaab badanna aan ku leeyahay. Waxaa dhacday maalin dhoweyd ayaa gabadhii agoonta dhashay waxay aaday fasax. Fasaxii markay aaday, gabadhii ayay gurigii kaga tagtay. Gabadhii markii ay guriga kaga tagtay, lacag 5,500 oo dollarah oo carruurta agoontii lahayd oo gabadhu meel gelisay ayaa gabadhii shaydaan u qurxiyey. Lacagtii waa qaadatay. Lacagtii markii ay qaadatay, gabadhi way soo noqotay. Anigoo hurdo ayay isoo wacday gabadhii guriga ahayd. Waxay igu tidhi, "Walaalo, waxaan waayey lacagta noocaasa." Waan hurday, hurdadii baan ka kaca. Waxaan ku yidhi, "Walaalo, waan hurdaa, don't worry, lacagaad waayeysaa ma jirto, insha Allah waan kugu soo celinayaa." Markii aan toosay ayaan gabadhii ku celiyey. Waxaan ku yidhi, "Maxaa maqan?" Arrintii bay ii sheegtay. Arrintii markay ii sheegtay ayaa waxay igu tiri, "Lacagta noocaasaa maqan. De walaalow, gabadhii baana guriga kaga tegey, gabadhaanna waa gabadh walaasheeya, arrintaas dee wax ka dheh." Waxaan ku yidhi, "Walaalo, waxba kaama xumaanayaan. Agoontan waa ciyaalkaygii oo kale, waa ciyaalaan adeer u ahay, waa ciyaalaan abti u ahay, waa ciyaal Soomaaliyeed, xaqooduna xaq lumaya maaha inta aan anigu noolahay. Wax kastoo dhacana aniga Ilaahay iyo jeebka ay ka weel." Waxaa dhacday, gabadha waxaan ku yidhi, "Balbaadh." 3 beri baan siiyey. Gurigii bay baadhe baadhe, waa weyde. Gabadhi waxaan ku yidhi, "Walaalo, anaa 5,500 ku siinaya, jeebkan kugu haya, ay imo." Waxay tihi, "May, Ilaahay waa igu ogyahay," tiri, "kaa qaadan maayo." Waxaan yidhi, "Maxaan sameeyaa?" Waxay tiri, "Waxaad samaysaa dee walaal," waxay tihi, "niyaddaydii saafi noqon mayso, gabadhiina guriga waa wada degannahay, inaan xumeeyana ma rabo. Gabadhii ha ii dhaarato si aan niyaddaydu ay saafi u noqoto, si ay saafi u noqoto ha ii dhaarato oo kitaab ha igu dhaarato." Waayahay baan ku yidhi, alxamdulilah, waa samaynaynaa. Waxaa dhacday, gabadhii baan u yeedhay. Waxaan kala xishooday inaan idhaahdo, "Kaale walaalo, dhaaro." Arrintii baan u sheegay. Arrintii markaan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Saas iyo saas iyo saasaa jirta. Marka waxaan samaynayaa," baan ku yidhi, "gabadhii baan ka korbaxayaa guriga lahayd, gabadhii guriga lahayd ayaan ka korbaxayaa. Marka aan ka korbaxo, hadday tidhaahdo lacagta boqol boqol bay ahayd, lacagtii baan kuu dhiibayaa, shooladda hoosteeda u geli." Waxay tidhi gabadhii, "No, lacagtaasi ma bixinaysid." Mana qaadanin anigu. Waxaan de walaalay, gabadhii maxaan ku qancin karaa? Maxay ku qanacsan tahay, ayay igu tiri. Anigoo aad u xishoonaya oo respect garaynaya gabadhan walaashay ah ayaa waxaan ku idhi, gabadhii waxay tidhi hallay dhaarto, waa u dhaaranayaa bay tiri. Alxamdulilah baan idhi. Gabadhii baan madaxa ka dhunkaday. Inaadeer, thank you baan ku dhahay, aad baad u mahadsan tahay. Bas waanu qancinaynaa bacdamaa aynu dad islaama nahay. Marka waxaan ugu aan ku idhi, Soomaalidu waxay ku maahmaahaan, ceebta kun ka og yahay kowgaa looma sheego. Waxaan samaynayaa baan ku yidhi, aniga iyo adiga iyo Ilaahay ayaan sheekadan og, waa dhaarinayaa.
Marka aan u dhaaranno, dee gabadhaasna walaalaa tihiin. Gabadhii inta igu soo maqnayd, gabadhii lacagtu ka maqnayd waa la hadlay. Waxaan ku yidhi, gabadhaas qolkeeda hana gelin, hana baadhe. Gabadhii waa ii timi. Waxaan ku yidhi, walaal, gabadhii baynu u dhaarananaa, waana qancinanaa. Waxay tidhi, maya, berrita hawl baan leeyahay, waxaan samaynayaa, bay tidhi, 12-ka duhurnimo baan meel leeyahay. Marka waa Mondaydii hore, marka aan ka soo baxo masaajidkaan tegayaa, masaajidka ayaan ku dhaaranaya. Waxaan ku yidhi, walaalay, de masaajidka kitaabka masaajidka yaalla iyo kitaabka gurigayga yaalla waa isku mid. Weliba marka hore xagga dhaarta aad baan uga wacdiyey dhibaatooyinka ay leedahay, xataa si hoose oo bareefadan isku waraysanay. Waxaan ku yidhi, Ilaahay waa igu ogyahay, anaa ceeb asturaya, haddii shaydaan wax qurqurxiyey si daacada igu sheeg. Marka way ka warwareegtay, waa diiday. Adigu dhaartii baan ku yidhi aan dhammayno. Dhaartii bay ka yara warwareegtay gabadhii. Waxay tidhi, berri baan dhaaranay. Okay baan ku yidhi, haddii masaajidka ay kaa hayso arrintii waa samaynanaa. Gabadhii gurigii bay tagtay. Subaxii markii hurdadii laga kacay ayay gabadhii gabdhihii wada hadleen. Waxay tihi, walaal, ma lacag baa kaa maqan? Haa, bay tihi, walaal, labadeenna unbaa guriga joognay, yacni dee inaad ii dhaaratid ayaan rabaa. Waxay tihi, kuu dhaaran maayo. Adigu buuq yar baa dhacay. Wallaahi kelmad beenah inaanan idiin sheegayn. Gabadhii marka buuqi dhacay, gabadhii guriga lahayd way kacday, gabadhii lafteedii ayay madaxa ka dhunkatay. Waxay tihi, walaalo, saaka waad faraxsan tahay, waxaad muddo sugasay baad soo qaadanaysaa. Ilaahay dad walaalaynu nahay, gabarh walaashaya tahay, ma raba inaad murugo igaga tagtid adoo faraxsan tag. Waxana waa adduun, waana la helaa, waana la waayaa. Bal markaad soo noqto aan wada hadallo. Okay bay tiri. Gabadhii shaqadeediiba iska aaday, carruurtii agoonta ahaydna waxay aadeen iskoolkoodii. Gabadhii waxay samaysay, alaabtii bay guratay, driver license gabadhu lahaa maalin hore ka lumayna waa qaaday, waa iska baxday. Waan wacay, waxaan ku yidhi, walaalay, wanaag badan ayaa jiray, tolnimo ayaa jirtay, islaamnimo ayaa jirtay, waxana wax habboon ma aha, dhaartuna waa wax dadka islaamka ku kala baxayaan. Inaadeeray, anigana ha ceebaynin, agoontaasna dulmi ha ka geli. Adigu gabadhii telefoonkii bay igu damisay. Waan wacay, waa igu damisay. Waxaan sameeyey, waalidkeed ayaan la xidhiiray. Run ahaantii waalidkeed waxa uu markhaati cad ka ahaa gabadhaas dhogorteeda maalintii iyo maanta dhogorteeda. Wanaagga gabadhaa loo galay ama anigu aan u galay ama gabadhaas ay la deganad u gashayna way ogaayeen. Arrintii igama hoos qaadin. Adduunkii ayaa la noqday, yacni adduun qurux badan, lacagtii ayaa waxweyn la noqotay. Hadal aan ku qancana ima odhanin, igumana soo celinin. Muddo 6 casho ah yacni hawshaas ayaa igu furnay. Run ahaantiina waxaan rabay jawaab adag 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 inaan ka bixiyo. Jawaabta adag aan doonaya inaan ka bixiyo waxay noqotay jawaab haddii aan bixiyo bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan ku noolna dhibaato ku noqon lahayd, shaksi ahaanna dhibaato keeni kari lahayd, oo yacni dee dhibaato xagga sharciyan iyo waxaas. Adigu gabadhii lacagta lahayd ee agoonta haysatay arrintii ayaa igu cuslaatay. Lacagtii si aan u mariyo oo aan ku bixiyo ayaan waayay, waana iga diidda, dhaar bay ka martay. Run ahaantii niman yahow, saaka marka arrin mucjizo ah, yacni arrin aan aad uga naxay, qalbigaygiina beddeshay ayaa dhacday. Horta intaan arrintana dhicin waxaan la xidhiiray reerkii ay gabadhu ka dhalatay oo ah reer shar aad iyo aad iyo aad aan iskugu dheernahay, reero sharaf badan, qabiil aan rag iyo dumar dad aad badan oon aad u jeclaho, asxaab nahay ay ku jiraan, weliba aad aan isku jeclaa, dadka Soomaaliya aan ugu ixtiraamka badannahayna ay ka mid yihiin. Go'aan bay qaateen, waxay yidhahdeen lacagtii waa bixinanaa, waa u yeeranaa bay dhaheen gabadhii. Dhaartii hadday diiddo oo ay kitaabkii gacanta saari weydo, lacagta waa bixinanaa. Lacagtaasi lacag agoomeed bay ahayd, annagaa qaaraamana. Niman yahow, niman dadki ummadda Soomaaliya meesha ku jirto, saaka markii aan hurdadii ka kacay iyaa waxay soo wacday gabadhii lacagta lahayd. Run ahaantii wallaahi oo wallaahi inaan been idiin sheegin, Ilaahay waa igu ogyahay, gabadhaas markay ila hadashay ilmu ayaa iga daadatay.
Anigiina isbeddel aad u weyn ayaa igu dhacay. Gabadhii waxay igu tidhi, "Cabdixakiinow walaal, waxbaan kaa codsanaya." Aynaa bay tii in pressure, yacni culays badan aad maalmahan dareemaysay oo dhibaato weyn ay ku haysatay. Waxay tihi, "Qofka lacagtu ka maqan tahay waa aniga, qofka dhibaatadu gaadha," bay tiri, "waa aniga. Adiguna waxaad dareemaysaa," bay tiri, "mas-uuliyad in arrintaas adigu aad keentay. Cabdixakiinow, maanta mid baan kaa codsanayaa," bay tiri, "haddaad walaalkay tahay. Arrintaas aan kaa codsadana waa inaad ii samaysid," bay tiri, "aniga for madaxayga iyo for madaxayga iyo Ilaahay dartiis." Anigoo aad u khushuucsan ayaan ku idhi, "Soo daa, wax allayo waxaad iga codsato waa kuu samaynaya." Waxay tiri, "Cabdixakiinow, agoontan aan haysta," bay tiri, "5ta subaxnimo ayaan kacaa, 5ta subaxnimo ayaan kacaa, waxaan soo hoydaabay tiri 10ka habeennimo." Waxay tiri, "Cid iguma masruufto, dowladdaa dhaqaale yar igu siisa, laakiin," waxay tiri, "lacagtani lacag aan xaaraan ku keenay ma ahayn, xooggayga oo aan dhididay oo aan shaqeeyey ayay ahayd," bay tiri. "Ilaahay baa shalay isoo geliyey," bay tiri, "Ilaahay baana maanta aan ii calfin. Cabdixakiinoo," waxay tidhi, "hal ceeb haddaad asturtid, Ilaahay 100 ceebood ayuu ku asturaa. Cabdixakiinow, damiirkaygu ima siinayay," tidhi, "lacag dad soo ururiyeen oo boqol boqol dad laga soo qaaday in aan qaato. Dadkaas soo ururinayay," tiri, "ee sharafta qabiilka ku dhowraya," waxay tiri, "qof kasta qof baa ka maqan oo isagii baa dhibaata haysataa. Qof aan qof ka maqnayni ma jirta," bay tiri, "oo waddankii aanu ka joogin. Damiirkayguna isiin maaya," tiri, "Cabdixakiin, oo 100 oday laga soo qaaday ama 100 islaan laga soo qaaday oo magac qabiil ah in aan qaato. Cabdixakiinow, waxaan kaa codsanayaa," bay tiri, "arrintaas Ilaahay dartiis. Agoon bay lahayd lacagtaas, Ilaahay shalay isoo geliyey. Waxaan kaa codsanayaa," tii, "Ilaahay shalay isoo geliyey inuu meel kale iga soo geliyo, ha laygu soo duceeyo, iyadoo khayr qabta inuu isoo geliyo. Ceeb haddaad asturtana 100 ceebood ayaa Ilaahay astura." Gabadhaas walaashaya waxay tihi, "Dar Ilaahay, Ilaahay wax ka weyn ma jiro, Ilaahay ayaan lacagta uga har. Waxaanad iigu soo ducaysaan," bay tiri, "ummadda Soomaaliyeed, adoon qofna magacaabin, qofna aan sheegin, qabiilla aan sheegin, ummadda Soomaaliyeed waxaad iiga soo ducaysaan," bay tiri, "in Ilaahay xooggaasi xoog xalaalo, in Ilaahay meel kale iga soo geliyo lacagta, qalbigaygana Ilaahay ka madoobeeyey, iiga soo duceeya," ayay tiri. Wallaahi, wallaahi oo Ilaahay igu og yahay, ilmu ayaa indhahayga ka soo daadatay. Gabadhii waxay ii sii raacisay dardaaran kale. Waxay igu tiri, "Cabdixakiino, Ilaahay ku abuuray oo ku khalqay ee ku arsaaqay ee ku uumay ayaan kugu dhaarshay, arrintaas dib dambe xataa wax action ah ha ka samaynin. Gabadhaas waxaa qaadatay ama ha noqoto legals ama action kale ha noqoto, ha ka samaynin. Ilaahay ayaan ku daayay, anigana ajarkaygaas ha igaga ciyaaray. Waxaad iigu adkaysaa," bay tiri. Live-kan aan soo galay iyada ayaa gabadhii xooluhu ka maqnaayeen igu qasabtay. Waxay tihi, "Ilaahay waxaad ummadda Soomaaliyeed adoo wanaag ku hadlaya aad ii weydiisaa," bay tihi, "Ilaahay inay ii duceeyaan oo Ilaahay lacagtaas qalbigayga ka madoobeeyey, muruga igu reebta," bay tiri. "Last 6 days 5 a.m. baan kacaa. Wallaahi waa runteed oo bilaahi waa runteed oo Ilaahay waa ogoya, waa runteed. 5 a.m. baan kacaa," bay tiri. "Adeer iyo abti iyo cid u masruuftaa ma jirto. Marka Ilaahay inuu qalbigayga ka madoobeeyo, meel khayr qabtana Ilaahay iga soo geliyo." Waxaa dhacday markii labaad ee arrintani dhacday ee indhahayga ilma ka soo daadatay ayay ahayd oo Ilaahay igu ogyahay. Waxaa ka horraysay maalin maalmaha ka mid markii arrintu dhacday, carruurtii agoonta ahayd ee guriga joogtay ayaa hooyadood wiil yar oo gabadha jeclaa awal oo saaxiibkeeda ugu dhow ahaa ayaa gabadhii hooyadii ku soo booday. Intuu hooyadii dhunkada ayuu yidhi, "Hooyo, sorry," buu dhahay, "lacag ma haysanno, habaryara inaga qaadatay, habaryaro ayaa inaga qaadatay, lacag ma haysanno." Markaana wallaahi Ilaahay waa igu ogyahay. Ilaahay erge ayaan u dirsanayaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa hal kelmad oo beena haddaan maanta sheegay, cadhada Ilaahay inay igu dhacdo, in Ilaahay xanuunada ugu xunxun igu soo sallido. Hal xumaana oo gabadhaas ama anigu aanu geystay ama gabadhaas u geysatay ma jirin. Walaashay waxaa ka sayid caleeyey shaydaan. Shaydaankuna qofka bini'aadanka ah waxba u qurxiyaa, special lacagtu. Lacagtu waa wax aad u xun, waa wax bedeli kara qofka diintiisa, waa wax bedeli kara qofka iimaankiisa, waa wax qofkii shakhsiyaddiisa xitaa bedeli kara. Soomaaliyay, dad badan baa waxay ugu barteen Cabdixakiin waa nin fawda, Cabdixakiin waa ninkana, Cabdixakiin waa ninkana, Cabdixakiin. Maanta waxay bedelay ayaan arkay. Wallaahi inaana been idiin sheegayne, 6 habeen waxaa jirta, 3 habeen oona seexan cadho daraaddeed, laakiin maanta qalbigayga waa isbedelay. Waxaana qalbigayga isku bedelay gabadhii victimka ahayd ee lacagtu ka maqnayd inta isoo wacday inay anigii i wacdiday, itirina dar Ilaahay ayaan ugu samray, dar Ilaahay ayaan ugu samray. Arrintaas ka hadh, Ilaahayna meel kale ha iga soo geliyo. Agoon baa lahayd, saan ku keenay Ilaahay baa ogaa. Run ahaantii waan ogey gabadhii waxay dhaar ka martay oo ay dhaar ka martay in 100 100 dollar oo qabiil soo ururiyeen. Weliba ay tiri qabiilkaas waa qabiil sharaf badan, waa dadaan aniga lafteeda, waxay tiri asxaab badan ku leeyahan jeclahay, ma raba bay tiri, mana qaadanayo. Qof kasta, islaan kasta iyo odo kastoo 100 aan ka go'in bay tiri laga soo jaray oo dowladdu siisay oo qabiil dartii u soo bixiyey, iyagaba dad baa ka maqan oo baahan. Soomaaliya, hadalka saarnaan maayo. Si naxariis leh waxaan idinka codsanayaa oon idinka codsanayaa dhammaantiin oo walaalnimo ah oo islaamnimo ah oo tolnimo ah inaad Ilaahay dartiis gabadhaas iigu soo ducaysaan. Ilaahay dartiis gabadhaa u soo duceeya. Dadka commentiga negativeka ah qorayo, Ilaahay ka baqa. Ilaahay dartiis gabadhaas ugu soo duceeya agoonta haysata, in Ilaahay lacagtaas meel kale ka soo geliyo, qalbigeedana Ilaahay ka madoobeeyo. Waxaa kaloo u ducaysaan gabadhii shayddaanku duufsaday ee xaqaas agoonta qaadatay. Ilaahay iyadana waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu xaqa waafajiyo. Ma magacaabayo qabiilkeeda, sheegmaayo. Reer sharaf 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 badan ayay ka dhalatay. Ma sheegayo, ma magacaabayo. Shalay baanu ceesh wada cunnay, agoontaas shalay bay ceesh wada cuneen. Waa walaashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaaba mid dambe oo xumaana halkan ayn dib dambe hadal xitaa layga maqlaynin. Arrintaasna sida gabadhii iga codsatay victimka ahayd lacagtu ka maqnayd, waxaan ugu dhaaranayaa oon leeyahay walaashay, Ilaahay ha ku sharfo. Codsigaad saaka iga codsatay waa fulinayaa. Inaan mid xumaana aanan samaynin, inaan waxba la iga maqlin ayaan ballan Ilaahay kuugu hor qaadaya. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa oo Ilaahay i khalqay, i arsaaqay, i uumay aan maanta kaaga baryayaa, sidii sharafta lahayd eed saaka igu soo wacday eed igaga ooysay, Ilaahay inuu kaa soo geliyo lacagtaas meel kale oo dhaanta. Calafkumaadan lahayn. Ilaahay inuu qalbigaaga ka madoobeeyo. Wanaaggaas aad fashay ee Ilaahay dartiis aad u fashayna, Ilaahay inuu kugu beddelo khayr oo lacagtaas mid ka badan oo xalaal ah oo Ilaahay kugu barakeeyo uu ku soo geliyo oo si aadan filayn ay kugu soo gasho. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa agoontaas aad korisid aan anigu ogahay oo Ilaahay ila ogyahay xaaladda aad ku korisid iyo wakhtiga aad kacdid noloshaada aan mid iyo mid ula socdo. Allah subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay hortaada iyo dhinacaaga iyo meel walba uu khayr dhigo oo Ilaahay uu kula koriyo, Ilaahayna wax xun aanu tusin agoontaas. Gabadhii xoolaha qaaday ee walaashay ahayd ee shayddaanku ka sayid caleeyey, adigana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay xaqa ku waafajiyo, Ilaahay inuu xaqa ku waafajiyo. Qofka bini'aadankii wuu khaldamaa, wuuna ka soo noqon karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaashayay, xoolahaas xoola agoomeed bay ahaayeen. Waxa lagu kala baxaana waa dhaarta. Dad islaamaynu nahay, dhaartii ayaad geed cad ka soo istaagtay. Qofkii lacagta lahaa fariintaasu saaka isoo faray, halkaana waa ka soo gudbiyey, ummadda Soomaaliyeedna waa u soo bandhigay.
Dad badan oo aqoon kuu lahaa, anigana aqoon ii lahaa, oo weliba faamligaaga ahina maanta waa maqlayaan. Ma ku magacaabayo, qabiilka ma magacaabayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu xaqa ku waafajiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Ilaahay iimaankaagii inuu soo celiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay aanu qof dambe inaad hawsha noocaana aad ku samaysid uu Ilaahay kaa ilaaliyo. Xoolo agoomeed gurigooda biyo lagama cabbi karo. Waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Soomaaliyay, wallaahi dad badan ayaa waxay igu barteen in aanahay fawdo, in aan kan samay, laakiin wallaahi oo bilaa negativekaasi wax ka jiraa ma jiro, sababtoo ah arrintan aad baan uga murugooday. Last 6 daysna wallaahi oo bilaahi waxaan ku jiray arrin aad iyo aad u xun oo murugada dhibaatada i haysatay waxay ahayd markii ay diiday gabadhii agoonta lahayd inay lacagta iga qaadato, anigu aan jeebkayga ka bixiyo, wixii qofkii qaatayna uu diiday dhaartii. Dhibaatada ugu weyn ay haysatay ahayd. Waxaana diyaar u ahaa inaan bixiyo oo aanan qabiil iyo cidna wax weydiin, laakiin Ilaahay saaka ayuu soo fududeeyey. Dhammaantiin, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, shacbiga Soomaaliyeed ee meesha ku jiro, Ilaahay dartiis inaad saaka gabadhaas iigu soo ducaysaan. Codsigaas ay iga soo codsatayna Ilaahay dartii walaalnima inaad ugu ducaysaan. Agoontani waa agoon Minnesota caanka ah oo la yaqaano. Qof kasta oo reer Soomaaliya oo Minnesota deganna wuu garanayaa. Ilaahay dartiis iigu soo duceeya. Arrintaasna waa ka hadhnay, waana ka quusannay. Ilaahay dartiis ayaanan uga hadhnay. Waxaan idinka sugaaba waa duco. Ilaahay dartiis igu soo duceeya. Cafis iyo saamax baad dhammaantiin iga tihiin. Codsigaasna waxaa igu kalifay maanta inaan soo duubo oo weliba igu qasbay xitaa inaanan qofna magacaabin qofka arrintu ka maqnayd. Sida wanaagga uu sameysay gabadhaasi, Ilaahay ha ugu bedelo wanaag. Agoontaasna Ilaahay, sharkan waddankan aynu joogno waa shar badan yahay, Ilaahay ha dhaafiyo, Ilaahay ha dhaafiyo, ha uguna bedelo khayr. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Ilaahay khayr ha idin wada siiyo, Allah idin xafido. Ducaduna waa halkiinna. Fiidowgani ma aha fiido qof lagu caynayo, ma aha mid qof qabiil lagu caynayo, ma aha mid qof lagu magacaabayo. Waa fiidowgaas aad wada daawateen. Walaalayaal, saasaan idiin rajaynayaa. Ilaahay dhammaantiin ha idin barakeeyo. Ducaduna waa xaggiinna. Gabadhaasna iigu soo duceeya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.